Magaca Awdal State ayaa laga dhex maqlayaa maanta wadooyinka waaweyn, looguna banaanbaxaya gudaha magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Waxaan sidoo kale ku haynaa muuqaalkan oo walaac xoogan sii abuuray, kaasoo muujinaya ciidamada ammaanka Somaliland oo markaasi rasaas ka dhex ridaya gudaha isbitaaladii lagu daweynayay dadkii dhaawacyada ay soo gaareen. Dumar iyo sidoo kale rag ayaa dhaawac ah, dhimasho kale waa ay soo korortay. Xildhibaanka deegaankaasina waxa uu ku dhawaaqay wadatashi iyo go'aan rag laga filan karo inay ku dhawaaqi doonaan. Xogihii ugu dambeeyay xaaladda magaaladaas aan kusoo koobayna muuqaalkan, dhammaantiin soo dhawaada. Saacadihii lasoo dhaafay dad kale oo horleh waxaa lagu dilay gudaha magaalada Boorama ee gobolka Awdal, waxaana ka mid ah wiilkan idin muuqan oo dhalinyarada ahaa, waxaana jiro kuwo kale oo dhaawacay iyaguna ay soo gaareen, waxaana ka mid ah rag dhalinyaro ahaa iyo sidoo kale dumar dhalinyaro ah, kuwaas oo iyaguna ciidamada ammaanka ay ku dhaawaceen rasaasta laga dhex maqlayay qeybo ka mid ah xaafadaha magaalada Boorama. Sidoo kale ciidanka ammaanka waxay ku dadaalayaan in laba qof aysan meel isugu imaanin, oo sidoo kale waxaa rasaas laga dhex ridayaa goobaha caafimaadka ku yaala magaaladaasi. Dhalinyaro ayaa wadooyinka ku mudaharaadaya, kuwaas oo ku dhawaaqaya magaca Awdal State iyo inay ka go'een ama ay markaasi doonayaan maamul ka madax bannaan Somaliland. Xildhibaanka deegaankaasi Maxamed Abiib waxa uu Somaliland u sheegay in saacado kooban gudahooda ciidanka militariga ah looga soo saaro gudaha magaalada Boorama iyo gobolka Awdalba, dadka dilay kuwana dhaawacayna maxkamad ay kasoo muuqdaan, sidoo kalena Somaliland ay la timaado qorshe dhab ah oo dadkaasi lagu raaligelinaya. Intaasi wixii ka sokay waxa uu sheegay inaysan ku qanci doonin oo deegaankiisa uu dib ugu laaban doono, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan, lana tashan doono waxgalka deegaankaasi ama degmadaasi iyo sidoo kale guud ahaanba midka gobolkaasi, go'aan rag laga filan karana ay kasoo saari doonaan. Xaaladdu waxay u muuqanaysaa mid faraha kasii bixaysa. Booliiska Somaliland waxa uu sheegay in aysan aqbali doonin waxa ka soconaya gudaha magaaladaasi, taas oo markaasi ah hadal ka hor imaanaya wixii bulshadaasi ay rabeen iyo hadalka xildhibaan Maxamed Abiib. Xaaladda magaalada Boorama, dadka hadda dhaawacmay waxay ku dhow yihiin ilaa 20 ruux ku dhawaad oo markaasi rag iyo dumar isugu jiro, dhaawacyo fudud ayay markaas u badan yihiin intooda ugu badan. Ilaa hadda waxaa la xaqiijiyey dhimashada laba wiil oo dhalinyaro ahaa oo midna xale la dilay, mid kalena saakin la dilay, kaas oo ka mid ahaa ama dhalinyaradii markaas diidanaa qorshaha Somaliland iyo ciidankooda bay ka wadaan gudaha magaalada Boorama ee markaasi gobolka Awdal ee maamulka Somaliland. Booliiska ayaa isku dayaya inay dadka cadaadiyaan. Waxaa la arkayay muuqaalo baraha bulshada qabsaday, ciidanka oo isku dayay inay u gacan qaadaan dumar, haddana markii dhinacyada laga soo maray ay ka baaqsanayeen. Xalka waa mid cakeeran. Somaliland booliiskooda waxa uu sheegay inay arrinkaasi ka hortagayaan, laakiin aysan aqbali doonin wax rabshada inay ka dhacaan gudaha magaaladaasi. Goobo badan ayaa la gubay oo kuwo dan guud ahaa iyo kuwo gaar loo leeyahay. Wadooyinka inta ugu badan way xiran yihiin, wax ganacsi oo halkaasi ka jiro ma jiro. Dareenka dadkuna waa uu kacsan yahay, waxaana ay si weyn u diidan yihiin dadkii shacabka ahaa ee sida markaasi laga baaqsan kara loogu dilay gudaha magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Inkastoo Somaliland ku dhigtay uu dadaalo ku aadan in dadkaasi xaaladooda la dejiyo oo magaalada Boorama oo ah magaalo xadaari ah oo qadiimi ah oo dadka Soomaaliyeed guud ahaan qiimo badan ku leh Somaliland qodob dhexaad u ah in xaaladeeda la dejiyo. Waxaan halkan kuula wadaagi doonaa waxyaabaha kale kasoo kordha xaaladda Boorama oo hadda kacsan, dadkii deegaankaas iyo madaxdoodii oo inta ugu badan meel taagan iyo Somaliland iyaduna garab kala taagan. Aragtida faalmaasanid.